Dekadda weyn ee magaalada Berbera dhexdeeda ayaa maanta wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Cilmi ayaa saaka waxa uu ku wareejiyey barsaabka gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascaanood cagacagaf ay bixisay hay'adda USAID loona soo mariyey hay'adda DAI. Mashruucan oo loo yaqaano TIS ayaa ah mid dhinaca horumarka laga kabayo Somaliland si adeegyada bulshada u baahan tahay kor loogu qaado. Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa saaka xafladan lagu wareejinayay cagacagafta maamulka gobolka Sool mas'uuliyiinta gobolka Saaxil. Haddaba munaasabadan saaka lagu kala wareejinayay cagaftaasi waxaa ka mid ah hadaladii mas'uuliyiintu halkaasi ay ka soo jeediyeen sida tan.
Runtii mashruucan USAID-ka ama hay'adda DHAI ay iyadu maalgelinaysay waxa weeyaan wejigii koowaad ee gobolka Sool laga hirgeliyo. Wejigii labaadna gobolka Sool iyo Sanaag baa ku guulaystay. Waxaanay ka mid tahay maamul fidinta dawladda ay ugu tala gashay gobollada Sool iyo Sanaag oo ay doonayso in dhammaan adeeggii bulshada laga abuuro. Waxaa laga sameeyey xafiiskii duqa magaalada Laascaanood, waxaa laga sameeyey wasaaradda howlaha guud iyo guraynta xafiiskoodii, waxaa laga sameeyey sariibaddii hilibka. Waxaa ka mida oo wejiga koowaad ka mid ah cagaftan iminka sheewashayna hor taalla. Mashruuca wejiga koowaad 191,000 oo doolar buu ahaa. Wejiga labaad iyo wejiga saddexaadna 500 iyo dhowr iyo soddon kun weeye. 800,000 oo doolar ayaa loogu talagalay in lagu maalgeliyo gobolka Sool iyo Sanaag, ha u sii badnaado magaalada Laascaanood oo isagana la dhisi doono haddii la yidhaahdo, iyo dhammaan adeegyadii kale. Runtii waa waxyaabahay dawladdu ugu tala gashay. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa deeqbixiyayaasha iyo hay'adda DHAI oo iyaduna inay mashaariicdaa maalgeliso ku deeqday oo ka oggolaatay xukuumadda. Doon miftaaxii cagafta, falyatafadal guddoomiye.
Ugu horrayn waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala isku keenkana goobtan maalin Rabadaan. Mar labaad wasiirka xogeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, duqa degmada Laascaanood, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan la wareegnay haddaanu nahay gobolka Sool mashaariic fara badan oo ay ugu tala gashay hay'adda Dhaay oo qiimaheedu gaadhaya $1 milyan. Fayskiisii koowaad ay ugu dambayso cagaftan sheewasha maanta aan la wareegnay, kuwiisii dambana ay ku daba xigaan. Hay'addana aad baan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ay innaga noo dooratay, maadaamaanu nahay gobollada fogfog ee Sanaag iyo Sool. Aad bay ugu mahadsan tahay hay'adda Dhaay iyo USAID-ba. Wasaaradduna qorshaha ay la ogolaatay maca wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenku ay la ogolaadeen iyana aad bay ugu mahadsan yihiin. Anna waxaan jeclaa inaanu ka faa'iidaysanno horumarka iyo qorshaha socda ee xukuumaddu maanta ay u soo jeesatay horumarinta gobollada bari, oo qodobadii ugu horreeyey ay ka mid yihiin hawshan maanta aynu halka u joogno iyo kuwii ka horreeyeyba iyo kuwa daba socda insha Allahu tacaala ilaa gobollada cusub ee hadda la sheegay Xaysmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa marka hore mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanta halka suunka keenay iyadoo bir Rabadaana inagoo caafimaad qabna. Waxaan halkan ka salaamaya run ahaantii wasiir ku-xigeenka amniga, guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa caasimadda Berbera iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo saxaafadda iyo dhammaan marsharaf kale meesha ka soo gashay. Salaan ka bacdi, run ahaantii waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa hay'adda Dhay oo run ahaantii mashaariicdii ay waday run ahaantii fayskii koowaad ee maanta ugu dambaysa cagaftani. Run ahaantii waxay waa mahad Ilaahay. Run ahaantii hay'adda Dhayna run ahaantii waxaan mar walba uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee run ahaantii ay noo soo gaarisay ama u dooratay gobollada bariga Sool iyo Sanaagba run ahaantii. Waayo run ahaantii waxaad mooddaa degmooyinka inay degmooyinka kale aad uga dambeeyaan run ahaantii. Waana ku mahadsan yihiin run ahaantii waxqabadka wanaagsan ay qabteen. Fayska koowaadna waxay dhisteen run ahaantii sariibad iyo xafiisyo cusub iyo deer weyn oo loo sameeyey dowladda hoose, howlaha guud oo kale run ahaantii. Fayska labaadna insha Allah waxaan rajaynaynaa in cagaf tan oo kale oo gareedara run ahaantii iyo ay ku jirto iyo waddo dhan 4 kilomitir adigu iyo bridge la dhisi doono insha Allah. Waxaan rajayn doonaa insha Allah iyadan Ilaahay caafimaad qab dhammaanteen inuu gaarsiiyo in waddada ayna noo dhismato. Waxaa kaloo ku jira xafiiska gobolka run ahaantiisna dhismihiisu ku jiro. Waxaan leeyahay mar walba hay'adda Dhay aad iyo aad bay u mahadsan tahay run ahaantii.
Maanta oo ay farxad weyn noo tahay oo halkan uu marayo xogayihii guud ee maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, maha maayarkii Laascaanood, waa xogayaha guud ee maayarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay runtii farxad weyn noo tahay Haddaan nahay ururka dowladaha hoose Algasal, waxaa farxad weyn noo ah inay Laascaanood maanta cagaftii ay ku bannayn lahayd jidadka ee bilicda magaalada ku soo saari lahayd, taa iyo kuwo badan ba Ilahay waxaan uga bari in lagu garab taagan yahay oo dalku ku garab taagan yahay oo maayaradu ku garab taagan yihiin. Insha Allah adigana xaggaana loo badin doono, risaqana xaggaa badin iman doonaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa aduguna kii taariikh iyo magaca kaga tagaa inaad noqoto.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Horta marka hore aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda Dhaay, wasiirka, guddoomiyaha, maayarka iyo dhammaan martida kale ee joogta. Horta waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kelmadun baan u yar qaatay runtii. Horta Allah idinku garab galo, wax weyn way qabanaysaa runtii marka sideeda loo isticmaalo. May sideeda marka loo isticmaalo wax weyn waa lagu qaban, wax weyn waad ka bogsanaysaan. Haddaa la idhaah oo amba gacan amba karyoone amba majarafad iyo wax laga shaqayn jiray, runtii waa laga baxayaa imika. Waxaana leeyahay ha noqoto dhinaca kalena, ha noqoto in political wise, ha noqoto orientation inay kuu noqoto adiga laftaada oo support weyn kuu noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.